Qaar ka mid a shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xayiraadda ay xukuumadda Somaliland saartay labada TV ee Eryal iyo Horyaal, iyagoo xukuumadda ugu baaqay inay xorriyadoodii u soo celiso, joojisana caburinta saxaafadda.
Adna waxaa loo baahanya inaad wariyayaasha iyo caburisid maaha tiifiyada. Taasina waa to aan kaala dardaarna, madaxweyne, oo waxaanu ku leenahay saani maaha madaxtaris ya madaxnimadaaduna waa inay wax ay noqotaa dee talin fiican maaha.
Waxaan halkan maanta ka cambaaraynaynaa telefishinada xukuumadda Somaliland ay hawada ka saartay ee Eryal iyo Horyaal, kaas oo bulshada si fiican wararka ugu soo tabin jiray. Maanta waxaan halkan aad iyo aad uga xunnahay in telefishinadii bulshada u shaqaynayay hawada laga saaro. Taasi waxay maanta noo caddaynaysaa caburinta saxaafadda lagu hayo iyo xadgudubka ay awalba harawba ay ugu haysay xukuumadda Somaliland.
Soo gaadhaya maanta in la xidhay labada telefishan ee caalamiga ah ee Horyaal TV iyo Ariel TV, oo labadaba laba telefishan oo ballaadhan oo ummadda ama bulshada u hayay adeeg fara badan ayay haayeen. In saxaafadda laga qaado cagajuglaynta lagu hayo ay xukuumadda, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda uu hoggaanka waayo madaxweynuhu in si bilaa shuruuda oo degdega loogu soo celiyo xorriyaddoodii labada xarumood ee albaabada loo.
Xidhitaanka la xidhay labada TV ee heer caalamiya, ugu horreeya TV-ga Horyaal iyo TV-ga Ariel TV, oo ah labaduba laba TV oo ka howlgala Somaliland, laba TV oo moogtahay ku xidhan yihiin bulshada ugu badan Somaliland, laba TV oo ah TV-yada aadka loo daawado, xaqiiqdana ka hadla, maaha inta badan TV-yada buunbuuninta iyo howlaha ku dhaqma. Xorriyatul qowlkii Somaliland wuxuu soo socda oo moogtahay muxuu ahaa xildhibaan iyo weriye iyo moogta muxuu ahaa siyaasiba soo socdaba. Maanta waxay maraysaa in xorriyatul qowlkii warbaahinta la yidhaahdo ruqsadiina waa laydinala noqonayaa, TV-gina saasay ku xidhan yihiin. Mudane madaxweyne, horta waxaan ogsoonnahay, ama wasiirka warfaafinta, waxaan ogsoonnahay in saxaafaddu ay tahay halka ay bulsha ka hana qaado, halka ay bulsha horumar ka gaadho, halka ay bulsha ka socdaasho, halka ay bulsha ku xidhiidho, halka ay bulsha moogta wax ku kala qaadato. Maanta in dib moogta Somaliland u soo noqoto, horaa loo soconaya, ama dib baa loo soo noqonaya bulshada moogta ay ahayd. Madaxweyne, waxaan ogeyn inaad ahayd horaa loo soconaya, aad ku gashay moogta horaa loo soconaya, sharcigaa sarreynaya. Waxa weeyaan dadkan dadkii ku soo taageeraya weeyaan, dadkii soo tabinayay codkaaga iyo moogta warbixintaada shalay mucaaradka markaad ahayd iyo shalay markaad moogta oo kaambiin garanaysay, ciddii ku soo saaraysay ee moogta ku daba socotay ee warkaaga soo tabinaysay, ogsoono mudane, waxay ahayd warbaahinta. Mudane madaxweyne, maanta inaad iyagii dib ugu soo noqoto oo tiifiyadii laga qaado xorriyadda oo saxaafadii laga qaado xorriyadda oo car hadla noqoto, dee madaxweyne, marka hore aad moogta galaysay ku jirtay kaambeynka, waxaad inaad tiraado dib baa loo noqon doonaa. Marka madaxweyne, waanu moogtay la qabsan lahayd, laakiin horaa loo soconaya iyo moogta warbaahintii afka lagaga fadhiya.